Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu si gaar ah ugu dhacay deegaano lagu magacaabo Bursha Sheikh iyo Sumadaale oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii la sheegay in halkaasi ay isku aruursanayeen amaba ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya NISA ay galeen goobo ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, walow ah haatan aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kaa uu dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Rasaas culus iyo qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayay goobaha uu dagaalku ka socda, sida ay dadka deegaanka ay warbaahintu xaqiijiyeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradaha ee wax duqeeya ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda deegaanadii ay dagaalku ay ka dhaceen ayaa haatan waxaa la soo warinayaa in ay tahay mid kacsan, iyadoona haatan si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Habeenkii xalay ahayd ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladdu ay ka war heleen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasi ay isku aruursanayeen. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxa uu ka socdaa dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.